Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan dhanka fogaan aragga ah waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kulankan oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu wakiilada beesha caalamka u gudbiyey sida ay xukuumaddiisu u wado hanaanka doorashooyinka. Kulanka maanta uu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble la yeeshay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah, iyadoona Ra'iisul Wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ay ka wada hadleen xaaladda dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirka ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale beesha caalamka lagu xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu shir uu isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, shirkaas oo lagu dardargelinayo doorashooyinka laguna saxayo qaladaadka jira. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in shirka furmaya ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka ku dhaqanka habraaca doorashooyinka iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga lasoo gabagabeynayo doorashada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay intii uu socday in wakiilada beesha caalamka ay soo dhoweeyeen qorshaha dardargelinta doorashada ee uu maanta ra'iisul wasaaraha kala hadlay. Wakiilada beesha caalamka ayaa si wadajir ah waxa ay u bogaadiyeen dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee la xiriira sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Roble. Saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen kulamada uu Midowga Musharaxiinta la qaadanayo ra'iisul wasaaraha. Wakiiladu waxa ay si gaar ah u soo dhaweynayaan kulanka wadatashiga ah ee ra'iisul wasaaruhu la yeeshay Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka si uu u dhageysto talooyinka ku aadan xaqiijinta hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta doorashada, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Isxaaq Maalin, Goobjoog.